Maantana waxaa farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno cuqaashii SSC oo dhan intii joogtay ee deegaanka Nugaaleed, iyadoo aan shiikhana ka codsanayo hawdka oo cuqaashu u badan tahayna in wacyigan oo kale laga wado oo siminaarkan laga wado oo dadka lagu wacyigeliyo. Waa la ogyahay, lagu sii adkeeyo xaqa uu leeyahay qofka xaqlaha ah ama qofka waxaa weeye la dilay ama qofka la dilayo qaabka loo dilayo. Arrinkaas shiikh waad noo bayaamisay in badanna, waxa weeye culimmadu waa ka hadashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana waxaanu idin faraynaa, idinkoo cuqaashii dalka ah, idinkoo ah geedka la hadhsado, idinkoo ah dadka madaxdoodii, idinkoo ah dadka inta badan ay culaysku ku dhaco iyo dhibaatadu. Annagu haddaanu nahay isimada nahay, culays badan naguma dhaco. Culayska cidduu ku dhaca waa cuqaashiinna wey iyo guurtida iyo ilaa iyo faraca ka hooseeya ee beesha. Annaga waxaana nagu yadaa waxaasaa laydinka doonaya. Annana cuqaashaanu nidhahna, war cuqaasha waxaasaa lagaa doonaya. Cuqaashu iyagaa xadhigga qaata, iyagaa waxaa weeye dhulka mara, iyagaa beelaha la shira, iyagaa dhibka waxaa weeye 6da subaxnimo u soo kaca, salaada subax markay tukadaan, iyagaa 99% dhammeeya. Annaga waxaa nagu soo noqdaa waxaa weeye waa hal qodob oo adagoo sidee la yeelaya. Annana waxaanu nidhahnaa sidaa aad yeesheen baanu idinku raacnay. Cuqaaley, waxaa weeye dalka waxa ka dhacayna waad ogtihiin. Hawl fiican baad ka gasheen, si fiican baad u shaqayseen, la'aantiin waxba ma dhaceen. Waa ognahay habeeniyo maalin hawsha aad ku jirtaan. Idinkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu khayr idin siiyo. Culimmaduna de waa tiirdhexaadkeennii weeye, waa ragga waxaa weeye aynu ku badbaadnay, waa ragga waxaa weeye midnimada maanta aynu haysanno keenay, inana aynu ku garabgallay wey. Shiikh, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wacyigaa iyo dardaarankaa. Waxaana idin farayaa waxaa weeye qofka xaqlaha ah, siday shareecadu sheegtay, sida Cabdinaasir sheegay, maanta laga bilaabo mar haddii qabiilkiina Ilaahay jideeyey inuu magti bixiyo, mar haddii waxa weye Ilaahay jideeyey qofkii la dilay qoyskii agoontahaana ay xaq u leeyihiin, war ilmaadareyaalow, arrinkaa aan adkayno oo aan ka dayno. Waxaa weeye laxba lagama faa'iidine magtan la leeyahay magdheerna reerkaa qaadanaya, jifina waxaa la siinayaa inankii yaraaye aan 40-ta sano jiray. War aan ka dayno oo aakhiradeenna aan u tudhno oo cuqaaley waxaa weye wax badan baad ku dhiirataane. Arrinkaa waxaa weeye annana aanu idinkala shaqayno, beelihii aan la shirno. War saasaa aakhiriya adduunkaba dani inoogu jirtaa. Waa jiraan reero sidaa sameeya oo waxaa weeye magdheerna aan qaadan ee wax walba waxaa weeye wixii ninkaa xaqii laga qaatay sida shareecadu ay sheegayso siiya agoonkii iyo reerkii agoonta ahaa. Waa ku faa'iideen, waa ku faa'iideen oo waa jiraan reere. Waxaa jira waxaa weeye sakada waxaa weeye iska ururiya oo iyagu isa siiya, waa ku faa'iideen. Wartiirkaa Islaamku uu inoo sheegay ee culimmadu har iyo habeen la daba taagan tahay ee lagu liibaanay, war aan adkaysanno oo wax badan aan bedello. Mawduuca anigu waxaan u fahmay, Sheekh Cabdinaasir, in dadka reer SSC ay waxa weeye magtana wada bixiyaan, ciddii xaqa u ahayd agoontana in loo daayo. Saasaan ugu fahmay. Waxa weeye taana waxa weeye waa idinla qaadannay. Cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siminaarkanina waxa weeye hawdna ha tago, sanaagna ha tago, dadku meeshuu degan yahay oo dhan ha tago. Waxa weeye cuqaale, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dalkuna waad ogtihiin oo cidduu ku fadhiya waa idinka. Mar labaad baan idinku celinaya. Howlo badanna waa jiraan. Waxaa weeye sidii aynu midnimadeennii aynu maalintii u qaadan baynu u fadhinaa. Waxaa weeye wax kastoo yimaadana aan ka tashanno, wax kastoo inagu soo kordhana aanu isugu nimaadno, hawl kastaoo waxa weeye inoo timaadana saasoo kaleynu intaynu cuqaal iyo guurti iyo garaado isugu nimaadno iyo culimaba baynu uga tashan doonnaa. Cid allaaliya ciddii doonaysa dadkan midaysan in ay dacal ka soo galaanna meel baan wada istaagaynaa. Inkastoon qodobada yar aan ku daray ayna meesha qusayn, laakiin waa mid guud weeye. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dastuurka iyo arrimaha federaalka ee maamulka Khaatumo Isagana waa u mahad celinayaa, shaqo badan baa u taallay, intuu inoo furay buu tegey. Annaguna waxa weeye ducaanu idin faraynaa, siminaarkana Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.